Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa sheegay kana jawaabay cabashooyin ka soo yeedhay qaar ka mida bulshada ku dhaqan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo sheegay in muwaadin ka soo jeeda Somaliland uu marshuuca forex kaga dhacay lacag. Waxa uu guddoomiyuhu faahfaahin ka bixiyey guud ahaan xaaladahaasi iyo baadhis ay ku sameeyeen muwaadinkaasi iyo dhaqdhaqaaqyadiisa dhinaca maaliyadeed ee wadanka Somaliland. Waxaana uu guddoomiyuhu xaaladahaasi ku tilmaamay, islamarkaana faahfaahin guud ka bixiyey waxa ka jira.
War-saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay suuqa loo yaqaano forex oo ka mamnuuca Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadin Somalilander ah oo magaciisa la Looge Yuusuf Cali oo dhowaan warbaahinta maxalligaa siiyey waraysi. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ogaaday in shirkadaha iyo ashkhaasta ku adeegata magaca forex ay yihiin burcad ku shaqaysata nidaam loo yaqaan jiif oo jaq, wuxuu baanka dhexe soo saaray taariikhdu markay ahayd February 19-keedii 2020 wareegto uu ku mamnuucayo inay shirkadahaasi ka howlgalaan gudaha Somaliland. Isla markaana wuxuu albaabada u laabay xafiisyadii ay ka howlgeli jireen. Haddaba bishii May 26-keedii waxaa warbaahinta la hadlay muwaadin Looge Yuusuf Cali oo ah mulkiilaha shirkadaha Future Trades iyo Soul Travel Agency. Markaanu maqalay wareysigiisa, wuxuu baanka dhexe sameeyey baadhis iyo dabagal, waxaana u caddaatay baanka dhexe inuu Looge Yuusuf ku jiray suuqa forex-ka. Wuxuu baanka dhexe xayiraad degdega saaray wixii maal iyo hantiba u yaalay baananka, xawaaladaha, adeegyada Saad iyo eDahab. Wadarta guud ee ku jirtay xisaabaha shirkadahani waxay ahayd $156,000. Haddaba baadhitaankaas kadib waxaa baanka dhexe u caddaatay: kow, in dhammaan xisaabaha ka furan ku furan magacyada Looga Yuusuf Cali, Maxamed Cawaale, Future Trades iyo Soul Travel Agency laga furay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Laba, in aanay jirin muwaadiniin Somalilanders ah oo uu lacag u hayo mulkiilaha shirkadahan oo ah Looge Yuusuf Cali. Saddex, in aanay jirin lacago dhigaal ah ama deposits oo xisaabahan lagaga shubay gudaha Somaliland. Haddaba markii aan uu baanka dhexe muddo ka badan 30 cisho, waxa uu baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland sugayay dhawaaq ka soo yeedha ciddii ay lacag ka maqan tahay ama codsi nooga yimaada dowladaha jiraanka ama hay'adaha caalamiga ah sida booliiska duwaliga ah ee Interpol. Markii aanu weynay dad lacagi ka maqan tahay dibad iyo gudaba ama amar ka soo baxay maxkamad sharci ah, wuxuu baanka dhexe go'aansaday inuu xayiraadda ka qaado hantidii iyo maalkii uu lahaa Looga Yuusuf Cali, maadaama aanu jirin sharciyad aanu ku sii haysanno hantidiisa iyo maalkiisa. Ugu dambayn, Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargelinayaa dhammaan bulshada reer Somaliland inay iska ilaaliyaan lacag dhigashada mashruuca loo yaqaan forex oo aan waafaqsanayn nidaamka cilmiyeysan iyo hanaanka caalamiga ah ee lacagaha qalaad loogu kala iibsado suuqa forex-ka.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.